Dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda hubaysan ee Faano ee gobolka Axmaarada. Dagaalkan oo qarxay bilayar kadib markii lasoo afjaray dagaalkii Tigray ee 2022-kii. Amxaaradu waa mid ka mid a qoomiyadaha ugu waaweyn ee Itoobiya, luuqadooduna waa tan rasmiga ah ee dalka. Faano ayaana ah koox hubaysan oo ka soo jeeda qoomiyaddan. Markii uu socday dagaalkii Tigray ee sannadihii 2020-kii ilaa 2022-kii, Faano waxay garab istaageen dowladda federaalka, laakiin heshiiskii nabadeed ee sanadkii 2022-kii laguma darin Faano, taasoo keentay in xidhiidhka dowladda iyo Amxaaradu uu sii xumaado. Bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii dagaallo goosgoos ah oo aan cuslayn ayaa bilowday, balse bishii Agoosto wuxuu isku bedelay dagaal ballaadhan oo Faano ay isku dayeen inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada oo ay joogto dowladda federaalka. Dagaalkan waxa uu barakiciyey in ka badan 100,000 oo qof, waxaana waxbarashada iyo dugsiyada seegay 4.7 milyan. Waxaa jira sababo dhowr ah oo huriyey dagaalka Amxaarada. Markii hore, isbeddel siyaasadeed oo dhacay intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2020-kii ayaa keenay xasilooni darro. Ka hor 2018-kii, Itoobiya waxaa xukumayey isbahaysi ay ku midoobeen qoomiyado kala duwan. Markii uu Abiy Axmed xukunka yimid 2018-kii, waxa uu isku daray xisbigii hore, wuxuuna sameeyey xisbiga cusub ee Prosperity Party. Qoomiyadda Oromada ayaa xukunka xoog uga heshay Amxaarada, taasoo dhalisay cadho badan. Hogaamiyayaal badan oo Amxaaraha ayaa la xidhay, la dilay ama la masaafuriyey, taasoo sii hurisay xiisadda, keentayna in dagaalku sii xoogaysto. Sababta labaad ee dagaalka keentay waa saamayntii dagaalkii Tigray ee 2020-kii ilaa 2022-kii. Heshiis nabadeed oo la gaadhay 2022-kii wuxuu ka saaray Amxaarada wadahadalka. Dhul ay isku hayaan Amxaarada iyo Tigray sida Welkait ayaan loo xalin si cadaalad ah. Ciidamada Amxaarada ayaa la burburiyey, halka kuwa Tigrayga aan hubka laga dhigin, taasoo keentay cabsi xooggan oo ay qabaan Amxaaradu. Arrintani waxay horseeday dareen ah in Amxaaradu difaac laayihiin, taasoo ugu dambayn keentay kacdoonka kooxdan Faano. Dowladda federaalku waxay isku dayday inay xoog ku xalisa kacdoonka. Ciidamada qaranka iyo duqaymaha cirka ayaa loo isticmaalayaa dagaalka. Dowladdu waxay sheegtay inay nabad rabto, laakiin waxaa xidhan hogaamiyeyaasha Amxaarada, waxaana jira dadaallo lagu kala qaybinayo kooxda Faano si loo daciifiyey kacdoonka. Waxaa la isku dayay in wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin xukuumadda Itoobiya ma muujin rabitaan nabadeed oo dhab ah. Khubarada ayaa soo jeedinaysa in dagaalkan lasoo afjaro inay muhiim u tahay in la helo xal dhab ah oo la isku halayn karo. Dagaalka ilaa hadda socda waxaa ka dhashay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Afhayeen u hadlay kooxda Faano ayaa sheegay in dagaalada ay ku dileen 602 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, halka 430 kale ay ku dhaawacmeen. Isla bishii hore Maaraj, ciidamada dowladda ayaa ku dhawaaqay inay dileen in ka badan 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan Faano 2 maalmood gudahood. Dhinaca kale, warbixino kale ayaa tilmaamaya in dagaalku uu sababay in ka badan 15,000 oo dhimasho ah, oo ay ku jiraan askar, dagaalyahano iyo dad rayid ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.